Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur-aanka Kariimka waxay daba socotaa aayaddii ka horraysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ka warramay dadka naarta ka qaylinaya, asxaabu naarka. Markaasaa waxaa Rabbi inoo tilmaamayaa camalkoodii ama tilmaamahoodii dadkaas. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii weeye ittakhaduu ka yeeshay diinahum diintoodii lahwan wax lagu caya, lahwan wax lagu daaho. Lahwi waxaa la yidhaahdaa maa yalhuu, waxaa ku mashquuliya. Muxuu kaa mashquulinayaa? Wuxuu kaa mashquulinayaa can ilaham waalaham, wixii qiimaha badnaa, shaygii qiimaha badnaa ee maslaxa adduunyo ahaa ama maslaxa aakhiro ahaa ayuu kaa mashquulinayaa. Marka waxa weeye diintood lacibna waxyaalaha lagu cayaaro weeye. Rabbi wuxuu leeyahay diintoodii waxay ka dhigteen cayaar iyo lahwi. In badan oo muslimiina maantay oo dhallinyaro u badan ayaa waxa weeye waxay diin ka dhigteen lahwigaas iyo lacibkaas. Waxa weeye waxay 24 saaca ku fooraraan oo wakhtigoodii ku dayaceen oo ku indhamadoobeen Facebookyo iyo YouTubeyo iyo TikTokyo iyo jinni iyo jaan ayay 24 saaca ku mashquulsan yihiin, wakhtigoodii ku lumiyeen, ku baabi'iyeen walacib. Markay taa ka faaruqaanna waxay samaynayaan cayaar ayaa loo leexanayaa, banooni ayay aadayaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu 5 saac oo habeennimo, 6 saac oo habeennimo guriga ku soo qaraaco. Xaggee jiray? Banooni. Intaasoo saac ayuu ku baabi'inayaa, wakhtiga qaaliga ayuu ku baabi'inayaa. Cayaartii maanta sida loo buunbuuninaayo iyo meesha la gaarsiinayo waad aragteen. Waxa weeye anigu koox hebel baan ka tirsanahay, adiguna koox hebel baa ka tirsan tahay. Kooxdayda haddaa wax ka sheegto yaa weylaah. Imisaa toban yaa tooreeyo isla dhacay oo adduun iyo aakhiroba ku seegay. Waa waxa weeye maqaar yar oo la buufiyey oo laba tiir dhexdiis la mariyey, muxuu macnaha u samaynayaa? Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala diintoodii waxay ka dhigteen lahwan walacibaa. Marka dhallinyaro badan baa maanta waxaa ku mashquulsan oo diintii Ilaahay kaga mashquulay, laa kitaabkii Ilaahay baan akhrinayn, walaa sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baanay eegayn, walaa cilmigii culimmadu qoreen baanay eegayn, walaa nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey baanay uga shukrinayn, walaa Rabbigii khaaliqaa ee abuuray baanay u sujuudayn. 24 saaca lahwigaa iyo lacibkaas ayay ku mashquulayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wakhtigii qaaligahaa ee qiimaha badnaa ay ku baabi'inayaan. Marka walaalayaal, markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa calaamadahooda ama dhaqankooda labaad. Wuxuu yidhi: waqarathum alxayaatu addunyaa. Adduunyadii ayaa sirtay, adduunyadii ayaa kedisay, adduunyaa mashquulisay. Maantay waxaa dadkii mashquuliyey oo ummaddii la wareereen oo ku mashquuleen waa adduunyo, waa adduunyo. Waxaa laysu laynaayo ee dhiigga Islaamka loo daadinaayo ee laysu qaxinaayo ee ummadda loo barakicinaayo ee haweenka iyo carruurta loo argagixinaayo waa adduunyo raadis, waa maal raadis, waa magac raadis, waa mansab raadis, waa jaga raadis, waa kursi raadis. Quluubtii cabsidii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa quluubtoodii ku yaraatay. Aakhiro iyo qabri iyo qiyaamaa la ilaaway. Markaasaa adduunyadan baa lagu mashquulayaa, adduunyadan baa lagu mashquulsan yahay. Mustaqbalka bay ku leeyihiin, mustaqbalka, mustaqbalka. Xaggee mustaqbalku joogaa? Yaa kugu yidhi waa mustaqbal? Mustaqbal maahee, waa mustadbar. Adduunyo mustaqbal maaha. Adduunya waxa weeye waa meeshii mustaqbalka looga shaqaysan jiray, waa meeshii laga tabcan jiray ee meesha mustaqbalka looga shaqaysan jiray weeye. Marka walaalayaal, adduunyadu Ilaahay bay kugu diraysaa, adduunyadu waxay kaa Ilaah bay kaa hor keenaysaa, adduunyadu waxay sabab u noqonaysaa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hor timaado ayay sabab u noqonaysaa. Marka walaalayaal, Waxaa loo baahan inaan xaqiiqada adduunyada fahano. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada. Falyawma, maantay oo qiyaamo la taagan yahay, nansaahum, waa halmaameynaa, yacni natrukuhum wey, waan ka tegaynaa oo waxa weeye meeshaas ayaanu uga tegaynaa oo dan ka geli mayno, kamaa sidii nasuu ay u halmaameen liqaa'a yawmihim, kulankooda, haadaa ee midkaana, maalintooda kulankiisa say u halmaameen ayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga tegaynaa. Wamaa kaanuu biaayaatinaa yajxaduun, iyo aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala diidmadii ay diidi jireen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ka warramayaa ummaddan waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab u soo dejiyey ummaddan, waxa weeye inaan la dulmina kitaab loo keenay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Walaqad, waxaa xaqiiqa ah, ji'naahum, inaan ula nimi, bikitaabin, kitaab baan u keennay, kitaabkaasoo fasalnaahu, aan kala dhigdhignay, fabayannaa xalaalah wa xaraamah wa wacdah wa waciidah wa qisasah wa mawaacidah. Waa la kala dhigdhigay wixii xaaraam ahaa, wixii xalaal ahaa, wixii baatil ahaa, wixii xaq ahaa, wixii xumaa, wixii fiicnaa, shay walba waa la kala dhigdhigay oo la caddeeyey. Fasalnaahu, kitaab baan u keennay, fasalnaahu, aanu kala dhigdhignay. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin, garasho korkeeda annagoo ku sugan, oqoon korkeeda annagoo ku sugan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo garanayna maslaxada addoommada annagoo garanayna. Hudan, hanuun dartii ayaa loo kala dhigdhigay in ummadda waxa weeye ay ku hanuunaaniin. Waraxmatan, iyo naxariis darteed ayaa loo kala dhigdhigay. Waxa weeye naxariis ummadda oo dhan ayuu naxariis u yahay. Yaa ka faa'iidaysanaya? Liqowmin, qowm baa ka faa'iidaysanaya, yu'minuuna, xaqa rumaynaya. Mar haddii xaqii caddaaday, mar haddii kitaabkii la kala dhigdhigay, xaqiina caddaaday, dadka weli cagajiidaaya, su'aasha isweydiinta u baahan waxa weeye: maxay sugayaaniin? Maxay sugayaaniin? Ilaahay wuxuu leeyahay: fahal yanduruuna ilaa ta'wiilah. Fahal yanduruun, mayay sugayaaniin kuwaa cagajiidaayay xaqa rumayn laha, ilaa ta'wiilah, Qur'aanka ta'wiilkiisii wuxuu aakhiro ka warramayay inuu yimaado mooye, wax kale mayay sugayaaniin? Yowma yo waxa weeye Qur'aanku maantay waa warbixin weeye, maantay waa warramayaa. Wuxuu leey qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee jannuu helayaa. Qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada jannuu gelayaa, waa ku waarayaa, waa ku raaxaysanayaa. Qofkii Ilaahay caasiya, shirkiga ka shaqeeya, ee macsiyada dhex dabaasha, naar buu gelayaa, waa la cadaabayaa, biyo baylaa la waraabinayaa, zaquum baa cunto looga dhigaya. Maanta warbixin weeye. Warbixintaa Qur'aanku uu sheegaayo haddii la qaadan waayo, maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa wuxuu ka warramaya inuu yimaado ee janno leh, ee naar leh, ee jid siraad leh, ee miisaan leh, ee xisaab leh. Marka waxa weye Rabbi wuxuu tilmaamayaa haddee waxa weeye hadday sugayaaniin, haddii wax kale ma harine, waxay sugayaan Qur'aanka ta'wiilkiisii wuxuu ka warramaya inuu yimaado weeye. Markaasaa leh Rabbi subxaanahu wa tacaala hadday kaa sugayaaniin, yowma yaatii ta'wiiluh, yowma maalin, ya'tii uu imanaayo, ta'wiiluhu Qur'aanka, Qur'aanku wuxuu ka warramayey maalintuu imaanayo. Yaquulu aladiina, waxay odhanayaan, yaquulu aladiina nasuuhu min qablu, waxay odhanayaan wixii Qur'aanka halmaamay, min qablu ay qabla yowma alqiyaama, waxay odhanayaan, dalab bay gudbinayaan aan laga aqbalayn. Waxay leeyihiin: fahal lanaa min shufacaa, fahal lanaa, ma noo sugnaatay, min shufacaa, akhyaar noo ergaysa, ama malaa'ig ha noqoto Ama rusul ha noqoto, ama awliya ha noqoto, ama shuhadaa ha noqdeen, ama saalixiin ha noqdeen, akhyaar noo ergaysa oo fayashfacuu lanaa, Ilaahay nooga ergaysa. Ilaahay yaa noo baryaaya. Fayashfacuu lanaa aw nuraddu fanacmala gayra aladii kunnaa nacmal. Aw nuraddu, ama maxa weye manala celinayaa, fanacmal, waan camal falaynaa, hayra aladii nacmal, kii kayrkiis aan samay jirnay. Camalkii waa beddelaynaa, kufrigii iimaan baan ku beddelaynaa, shirkigii tawxiid baan ku beddelaynaa, bidcadii sunnaan ku beddelaynaa, macsiyadii daacaan ku beddelaynaa, ee waxa weeye kibirkii iyo isla weynaantii tawaaduc iyo isdhuldhigid baan ku beddelaynaa, isbeddel baan samaynaynaa. Male marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabaya. Markaasuu leeya Rabbi subxaanahu wa tacaala: qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Qad khasiruu anfusahum, naftoodiibay khasaara, naftoodiibay tacab khasaariyeen. Iska daa inay janno iyo xoorociin iyo nico iyo barwaaqo iyo guryo helaaniine, naftoodii bay naar u tabceen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuranayeenna wuu ka lumay. Waxa weye been hawaashtii iyo beenbeentii maanta ma jirto, xaqiiqaa timi weeye. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.